Barnaamijkeennii cayaaraha iyo isboortiga idinkaga imaanaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Haddaba cayaarihii Yurub ayaa si xawli ah u socda oo hadda bilowday, iyadoo isla reebkii hore ay socdaan cayaaraha Yurub oo sida Premier League-ga, La Liga, Faranska Liga iyo Serie A-daba. Caawa cayaaro xiisale ayaa ka dhici doono, Juventus iyo Udinese fooda isdari doono iyo cayaaro badan oo kale oo ayagana ka bilaaban doono qaaradda Yurub. Maanta cayaar xiisale ayaa waxay dhex martay, waxaa aad loo sugaya cayaar derbi ah oo dhex maraysay Chelsea iyo Arsenal, cayaartaasoo aad xiiso u lahayd. Laakiin waxaa ka horreeyey cayaar hore oo cayaareen. Cayaarta Manchester United iyo Southampton ayaa ku dhammaatay barbardhac 1-1. Haddaba cayaarta dambe ee aad loo xiiseynaya waa Roma iyo Fiorentina, kadib markii uu Roma u soo wareegay tababarihii weynaa ee Mourinho oo caawa la rabo inuu khad cusub iyo shax cusub uu ku soo galo kooxda Roma, maadaama ay tahay matchkiisa ugu horreeyey ee cayaaraha Serie A-da oo hadda ka hor uu tababaro u ahaa kooxda Inter. Haddaba kadibna uu ku soo wareegay kooxo badan oo kale sidii Real Madrid iyo Chelsea iyo Manchester United. Haddaba cayaartaasaan sugaynaa wixii soo kordho oo barnaamijyaana isboortigana mar walbaba. Waa Suxufi Salwe iyo barnaamijkiisa cayaaraha magaalada Stockholm, Sweden. Waxay ahayd Chelsea iyo Arsenal oo la sugayey, iyadoo ay laba gool ku badisay kooxda Chelsea oo haysata cayaaraha Champions League-ga. Cayaarahaas oo aada loo sugayey, Lukaku oo kusoo biiray kadib markii uu ka yimi kooxda Inter ayaa goolkii u horreeyey dhaliyey, halka uu goolka labaad ka dhaliyey cayaartooyga loo yaqaano James. Haddaba cayaartaas ayaa aada xiise u lahayd. Sidii loo lahaa Arsenal dib ayay usoo laabanaysaa, labadaas gool ayay looga guulaystay oo ay Chelsea ku guulaysatay. Waa magaalada Stockholm, Suxufi Salwo iyo barnaamijkeenii cayaaraha iyo faaqidaada isboortiga oo mar walbaba hordhac yar aan idiin soo sii dayno siday cayaaraha iyo isreebkaba u socdaan qaaradda Yurub iyo cayaaraha dhammaan adduun.